Kulan ay habeennimadii xalay Hotel Daale ee magaalada Burco ay ku yeesheen waxgaradka odayaasha, xildhibaanada iyo haweenka mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer iyo Saaxil ayaa taageero u muujiyey musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil Maxamed Dable oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanay si cad u sheegeen inay isku raacsan yihiin musharaxnimada Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable. Odayaasha iyo waxgaradkani waxay sidoo kale raaligelin ka bixiyeen dad ay sheegeen inay sheegteen odayaasha beeshaasi, kuwaasoo dadafeeyey arrintaasi.
Haddaannu nahay beesha reer Yuusuf Cabdulle Dereyahan, inaannu u codaynayno oo garab taagannahay musharaxa Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u tartamaya golaha deegaanka magaalada Berbera. Waxaa jira niman maalin dhoweyd hadlay oo ku been abuurtay magaca reer Yuusuf Cabdulle, oo laba qodob oo aad aannu ula yaabnay yidhi: Cabdirashiid baannu u codaynaynaa bay la yidhaahdeen, mar haddaanaan musharax lahayn. Waa hadal weyn. Qodobka labaad, iyagoo aan odayaashayadii ahayn oo beesha reer Yuusuf Cabdulle odayna u ahayn, cuqaalla u ahayn, bay ku adeegteen magaca reer Yuusuf Cabdulle oo ay yidhaahdeen wuxuu reer Yuusuf Cabdulle ku dhan yahay Cabdirashiid, waana been.
Waxa dhammaan odayaashii reer Yuusuf Cabdulle haddii aanu nahay aanu siinay musharaxnimadayada ninka la yidhaahdo Maxamed Dable. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanay nimankaa shirka jaraa'id Hargeysa ku qabtay aanay magaca reer Yuusuf Cabdulle ku mateli karin taageeradooda, laakiinse ay ku mateli karaan shakhsiyaddooda.
Aanu nahay beesha Yuusuf, taageeradayada codkayaga inaannu siinay Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ka sharaxan degmada Berbera golaha deegaanka. Niman naga mid ah oo haddii allaba baydanka maalin dhaweed shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa la yidhaaho, waxay dhimeen meelka dhac. Waxaannu leenahay xaal iyo boolojis baannu arrinkaa ka bixi. Waxaannu leenahay raalli ahaada, waxaannu leenahay dulqaata. Nimankaasu iyagunba isxumeeyey, waxay sheegteen waxaanay ahayn oo reerka u metelin oo aanay ku shaqayn.
Waxaannu xaal iyo boolojiis iyo dadnimo muggayaga iyo muqayaguba dhan yahay aannu ka bixinaynaa. Hadday wixii dhagaa ka malqay tahay, mid walba waxaannu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis.
Labada qodob ee ay galeen, hal qodob waxay sheegeen inay beesha Yuusuf Cabdulle matelaan, iyagu mana matelaan. Qodobka labaad ee ay galeen, musharaxii mug iyo miisaanba ka weynaa ayay dafireen inaanu jirin. Taageerayaashii Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo musharaxiintii kaleba iyo wixii dhegtoodu maqashayba horta waannu ka raalligelinaynaa.
Waxaan marka hore horta u sheegayaa inamada reerka ka dhashay ee sheegtay waxaanay ahayn, ku been abuurtay inay odayaashii reerka yihiin. Kaa waxa weeye horta marka ugu horraysa waxaanay ahayn bay sheegteen, ama reerka ha noqoto ama ciddii taageera weynihii Somaliland ee ninkaas musharaxaa taageersanaa, Maxamed Ibraahim Ismaaciil taageersanaa. Waxa weeye waannu ka tacsidanina. Waxa weeye halkaa waxa caawa ku dhan, hadday waxgarad tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahay, halkaa caawa waxa ku dhan ciddii ka turjumaysay musharax Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Inamada xalfadda ku qabtay Hargeysa ee yidhi musharax ma lihin, ee yidhi beesha Yuusuf Cabdulle haddaannu annagaa matela, labadaba way ka been sheegeen. Odayaashii beesha waa kuwa fadhiya, Yuusuf Cabdulle reerka laga way fadhiyaan. Kaa ay reebeen ee yidhaha ma jiro, isaga horta meel bay kaga dhaceen. Xaal iyo boolajiis iyo yaanu ka siinaynaa.
Maxamed Ibraahim Ismaaciille uu yahay musharax u taagan musharaxiinta gobolka Saaxil ugu cadcad. Inamadii khaldamay ee dhaqanka meel kaga dhacay ee odayaasha meel kaga dhacay, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo.
Nimanka halkaa ka hadlaya yidhi Yuusuf Cabdullaanu metelaa, nama matelaan annaga, maskaxna naguma matelaan, xaqnimona naguma matelaan. Dhammaan waxaannu xaal siinaynaa wax allaale iyo waxa taageersan musharaxiinta kaa baarlamanka iyo kaa golaha deegaanka.
Nimankaa yidhi intay xafladda Hargeysa ku qabtay yidhi waxaannu matelaa Yuusuf Cabdulle, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaanay mateli karin kuna hadli karin afka reerka. Maxamed Ibraahim Ismaaciil inuu yahay musharaxa beeshu ay u xulatay iskuna raacday inuu u tartamo doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Dhammaan waan raali gelinayaa musharax ayaga iyo inta taageersanba. Annagu musharax ayagaanu dooranay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, waanaanu taageersanahay.
Maxamed Dable ninka yidhi ma sharaxnayn, dee koomuu ku jiro malaa nin bukay buu ahaa, nin maqan buu ahaa. Maxamed Dable waa musharax sharaf iyo haybad mudan weeye, shaacintiisa iyo noloshiisuna waddanka ka soo baxday.
Ardaagan anigu aan kaba soo jeedo 15-kaa sannadood ee aan joogay, Maxamed Ibraahim Xaaji Ismaaciil siyaasadda kuma cusbee, waa ninkii faraskiisa iiga tegey ee ku dhisay ee political careerka maanta aan ku hayo keenay buu ah.
Inamadaa iyo waayeelkaa qaldamay waanu u ducaynaynaa. Lax Madoobe hadday ku soo baxdo tiradiya, dee bahalbaabay moodayana way ka didayaane. Maanta dalka sidaa u degan iyo beesha sidaa gacmaha isu haysataa, waxa weeye ee tartankaa xalaashaa ku jirta, wax weeye inay daqaabada ka daayaan. Xilli la yidhaaho hebel murashax maaha maahee, saxda xisbiyada qaranku ay dhigeen ayaa laga deehanaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.